Case, agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, haatana ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa munaasabad qadasharafa ku maamuusay mas-uuliyiinta dhawaan madaxweynaha Somaliland soo magacaabay, kuwaasi oo isugu jira wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal guud. Waxaana munaasabadani qadasharafta ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Maxamed Cilmi Aadan, waxaanu ka hadlay ujeedada munaasabadani qadasharafta.
Maanta waxaan u sameeyey isbarasho iyo soo dhoweyn asxaabtayadii da'yar tahayd oo la magacaabay iyo odayaashayadii xisbigee madaxda ahay oo la magacaabay, in aynu isna baranno, idinkana aynu idhahno Ilahay xilka idinku asturo. Dowladnimadu waa wada shaqayn. Marka agaasimayaasha guud waa makiinadda dhaqaasa shaqada. Waxaana la rabaa khibraddaad la tegaysaan tiinii hore iyo khibradda meesha taalla, labadaa in la iswaafajiyo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiim Siciid Bustaale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil, xogeyaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland Cawaale Shirwac.
Runtii waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Maxamed Aadan Cilmi Ilkacase oo gartay inuu dadkaygii la magacaabay u dambeeyey haddaa isku keeno, hadday agaasimayaashii tahay, hadday wasiir ku-xigeenadii tahay iyo hadday guddiyada komishanada ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mas-uuliyadda iyo xilalkana loo igmadayna Ilaahay nagu asturo oo ducaanu dee filayna hadduu Ilahay idhaahdo.
Cusubba runtii markaa kolle waa laydin duco iyo soo dhoweyn ayaa ay kulankeennan qadadani runtii uu daaran yahay. Dee kolley haddaanu nahay agaasimayaasheedii hore, tiimkiina cusub dee rag badan oo senior ah na waa idinku jiraan. Runtii rag cusub oo dee saaxadda shaqada dowladda iyo adeega dowladda ku cusubna runtii waa idinku jiraa. Markaa runtii waan idinku soo dhaweynaynaa. Shaqo weyn iyo hawl culus baa runtii aad qarankan u qaadeen. Sida horeba la sheegay, agaasimuhu waa institutional memoryga weeyaan. Marka kolley runtii shaqa dee socotay oo rag hore ay sii wadeen ayaa idinkuna inaad dhaqaajisaan laydinku soo biiriyey. Markaa waxaa shaqaha culus iyo hawl culus iyo institutionada oo runtii dee aad dardar cusub aad gelisaan baa runtii idin sugaysa.
Agaasimaha guud waxaa mar walba guushiis ku xidhan tahay sida institutionka la geeyey iyo wasiirka loo geeyey iyo shaqaalaha loo geeyey ay u wada shaqeeyaan. Guul shaksiyana agaasimaha guud ma gaadho ee cusub ee la geeyaa meel, guusha waxa wada yeesha institutionkaa la geeyey. Marka waxaan idinku rajaynaya oo idinku bogaadinaya ama idinku boorinaya in marka aad xilkaa la wareegtaan ama aad tagtaan inaad u aragtaan inaad team tihiin, tiimkuna iyagoo wada socda ayuunbay guulaystaan.
Raggii loo baahnaa baa tiin, xil baana idin fuulay. Xil ahaan markay agaasimayaasha u badan tihiin, aniga xoogay guudaan ahay, isku nooc baynu nahay. Agaasimaha guud waa mashiinka wasaaradda, xoogayaha guudna waa mashiinka. Horta halkaa isku title baynu ka nahay, ogaada. Xisbigii xukuumadda unbaa anaguna ka socdaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi afka agaasimayaasha guud ku hadlay agaasimaha komishinka iyo tacliinta sare ee Somaliland, waxaanu Maxamed Ilka Case uga mahad celiyey munaasabadan ee ku maamusay agaasimayaasha guud.
Ninkii casuumaddan inoo sameeyey ee maanta suurtageliyey inaan inteenaasoo miidiyahan iska maqalay, hebel baa la magacaabay, hebel baa la magacaabay, laga yaqaan, laga yaaba inta isgaranaysay inay yarayd. Aanu kulley dhowr nin baan ka garanayay, Axmed ka mid yahay, Cabdilaahi ka mid yahay, Ilka Case ka mid yahay, muxuu ahaa, Soomaali ka mid yahay. Intiina badan dee maan garanayna. Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin